Dhan kale, siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Rahm Emanuel, oo abnaq ahaan ah nin Yuhuudi ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana ay u badan tahay in xisbigiisa Dimuqraadigu uu soo saaro inuu yahay musharaxa xisbigaasi ee madaxtinimada dalka Maraykanka 2028, ayaa helinka Channel 12 oo uu waraysi siiyey waxa uu sheegay in Israa'iil aanay dhibaato ku qabin xisbiga Dimuqraadiga ee ay dhibaato ku qabto dadka Maraykanka oo iminka kasii jeestay, isagoo taageerada shuruud la-aanta ah ee Washington ay muddada dheer siinaysay dowladda Israa'iilna ku sheegay khalad istaraatiiji ah, isagoo soo jeediyey in taageerada hadda kadib la raaciyo shuruudo iyo dalabaad. Emmanuel dabcan waa siyaasi xilal badan kasoo qabtay dalka Maraykanka, oo marka laga yimaado inuu agaasimahaan uga soo shaqeeyay Aqalka Cad xilligii madaxweyne Barack Obama, wuxuu sidoo kale noqday duqa magaalada Chicago min 2011-kii ilaa 2019-kii, isagoo sidoo kale ahaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Japan min 2022-kii ilaa sanadkii tegey ee 2020. Siyaasigan oo soo xiganayay saan dhawaantan la sameeyey oo muujinaya in dadka Yuhuud Maraykanka ah ee ku dhaqan magaalada New York ay taageereen duqa magaalada cusub ee Muslimka ah ee Zohran Mamdani, oo weliba ah nin aad u dhaliila Israel, markii la barbar dhigay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Emmanuel waxa uu yidhi: "Qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u fulinayo siyaasadda iyo ammaanka qaranka Israel guud ahaan waxa Israel u horseeday inay qaado wadiiqo gadaal ka xiran, waxaana isbahaysiga Maraykanka Israel gaarsiisay meel aan laga laaban karin." Waxaan intaa raaciyey in dowladda Israel ay si isa soo taraysa caalamka uga go'doomayso, iyadoo isu beddeshay wax uu ku sheegay gayef ongoran, maruu ka hadlayay jaamacadda Tel Aviv Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaanu yidhi: "Si aan dhammaad lahayn ulama dagaalami kartid dunida. Taasi waxay joojisay in lagaa rumaysto inaad xaq u leedahay inaad dagaalanto. Taa bidaalkeeda waa inaad heshaa wadiiqo waari karta oo horseeda nabad, ammaan iyo baraare dhaqaale. America taa waa u diyaar." Waxau sidoo kale ku camirtay sida loo wado siyaasadda dibadda Israel, isagoo sheegay in waxa qura ee diblomaasi ahaan ay soo hoysay Israel ay tahay aqoonsiga Somaliland, oo uu ku tilmaamay meelaan cidiba aqoonsanayn caalamiyan. Qaar isaga oo kaftamay yiri: "Sida ayaday dhihi lahayd, sida ayaday dhihi jirtay, waxaad lumisay Yurub, waxaad lumisay America, waxaanad soo haabatay Somaliland, waad ku heshay," ayuu yidhi, taasoo keentay inay mar qura wada qoslaan ardaydii jaamacadda fadhisay. Such a deal haddii la fasiro luuqadda Ingiriisiga waxay noqonaysaa marka uu qof shay ku helo beec aad u rakiis ah. Dhanka kale, isla booqashadan intii uu Emmanuel joogay Israel, waxa uu la kulmay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, balse waxau diiday inuu arko Benjamin Netanyahu, oo 2009-kii ninkan ku tilmaamay Yuhuud isnacab, maadaama uu aad u cambaareeyo siyaasadda isballaarinta ah iyo dagaamaysiga cusub ee uu wado nidaamka Netanyahu ee ka dhanka ah dalalka Muslimka ah ee ku xeeran. Isla fariin uu baraha bulshada ku faafiyey madaxweyne Herzog waxa uu ku muujiyey mowqif ka duwan midka Netanyahu, isagoo sheegay in Israel u baahan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dhammaanba labada xisbi Maraykan ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, taasoo ka duwan siyaasaddii uu baryahan faafinayey Netanyahu ee ahayd in la aflagaadeeyo siyaasadda bidixda. Emmanuel ayaa sidoo kale horraantii toddobaadkan waxa uu sheegay inuu si kas ah uga fogaanayo inuu la kulmo hogaamiyaasha siyaasadda Israel ka hor doorashada dayrta madlan, sida ay qortay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press. Dhinaca koobka adduunka haddii aanu yaro eegnana, Faransiiska ayaa u gudbay rubardhamaadka koobka adduunka 2026 kadib markii ay 2-0 direen dalka Morocco, oo aan markan soo bandhigin ciyaartii lagaga bartay kulan ku qabsoomay gegada Boston Stadium ee magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee waqooyiga Maraykanka. Labada goolna waxaa Faransiiska ugu qaaraamay labada kabiir ee Kylian Mbappe oo 60aad dhaliyey iyo Ousmane Dembele oo 6 daqiiqo uun ka dambeeyey. Maxamed.